South Africa ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adaha kale ah dowladda hoose ee magaalada Johannesburg, wasaaradda arrimaha gudaha iyo xarunta sharcisiinta soo galootiga. Shirkani ayaa lagu lafaguray sidii loo abuuri lahaa jawi isfahan oo dhex mara dadka soo galootiga iyo weliba dadka u dhashay dalkani South Africa ee deegaanka, maadaama xiriirka u dhexeeya aanu ahayn mid wacan, maadaama dadka deegaanka ku eedeeyaan soo galootiga in guud ahaan ay kala wareegeen ilihii ganacsi ee dalkani South Africa. Intii shirkaani socday ayaa lagu soo bandhigay qorshayaal xusaya in la sameeyo guddi xeer hoosaad u gaara soo galootiga soo sameeya, kaasi oo uu saxiixayo duqa magaalada Johannesburg Amosa Musando, ugu dambayntiina la horgeenayo wasaaradda arrimaha gudaha ee South Africa, iyadoo lagu sheegay xeer hoosaadkaasi inuu noqonayo mid xusaya xuquuqda soo galootiga iyo waxyaabaha ka mamnuuca ahi in dalkani ay ka hirigeliyaan. Waxaana lagu xusay shirka in xog ururin lagu sameeyo xaaladda soo galootiga dalkani, taasi oo ku aadan noloshooda iyo weliba habka shaqadooda, taas oo ay sii dheer tahay helidda hanaan wanaagsan oo wax looga qabanayo xaaladda qaxootiga ah ee ku nool dalkani South Africa. Dadka soo galootiga ayaa ku doodaya in hab wanaag aanun kala kulmin xarumaha sharci bixinta ee dalkani South Africa, iyadoo dhanka kale falal dembiyeedyada ka dhaca dalkani South Africa lagu tuumo laguna eedeeyo soo galootiga, maadaama aanun lahayn meel loo raaco. Dabagal lagu sameeyo hanaanka magangelya doonka soo galootiga si ay u helaan sharci Africa ayaa ka mid ahaa qodobadii shirkaasi lagu falanqeeyey, iyadoo la xusay inay jiri doonaan dabagal lagu samayn doono qaabka sharciyada. Waxaana sidoo kale la xusay inay jiraan dadyo badan oo aanu sharci ku haysan dalkani South Africa, kuwaasi oo u baahan in dabagal lagu sameeyo. Dalkani South Africa oo ay ku nool yihiin soo galooti dalal kala duwan ka yimid ayaa isku celcelis waxaa ka dhaca maalintii falal dembiyeed dil ahi, kaa oo gaaraya ilaa iyo 50 ruux, iyadoo dadka soo galootigana la sheego inay ku lug leeyihiin falal dembiyeedyadaasi. Shirkani ayaa noqon doonin kii ugu horeeyey, waxaana socon doona kulamo kale oo la xidhiidha hirgelinta qodobadii ka soo baxay shirkaasi. Cismaan Xasan Cali, Fantastic Univer.